Mute ka bixis. Okay, mute gelin. Okay, waa insha Allah. Wow, beautiful, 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 beautiful. You know her, right? My friend. Who's that, Master Black Kenyan boy? Is that your mom? Allah, mashallah. Very cool, very cool. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، caawa waxaa marti noo ah hooyo Qadra Cabdi Maxamuud Canshuur ayaa marti noo ah. Waa Maxamed AK Canadian Boy Zoe mom. Koley caawa ma filaynin, laakiin surprise iska noqotay. Barnaamijka inaan nagala qayb gasho ma aan filaynin. Insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa Canadian Boy, kadibna hooyo uu kusoo dhaweyn doonaa insha Allah. Hooyo wax badana lama joogi doonto, waqti dambey u tahay, 2dii iyo rubi bay u tahay. Inkastoo Kenya aan laga seexan, Kenya meel la seexdo ma ahan, waa la soo jeedaa badanaa. Laakiin way nala joogtaa caawa hooyo, marti ay noo tahay. Kolley wax badan baa maqasheen Canadian Boy mom. Hooyada wuu ooynayey. Okay waay, okay waay. Hooyada wuu ooynayey. Maasha Allah, usoo dhawey, usoo dhawey, si fiican ugu soo dhaweey. Telefonka loo soo dhaweey maamada, telefonka loo soo dhaweey maamada. Waa ka fogeysiin, telefonka soo dhaweey maamada. Maasha Allah, beella waa dhaaf. Wax badan baa maqasheen maamadii maantay wayna la fadhidaa live. Waxaana suuro geliyey Canadian Boy oo keenay Nairobi. Hadda Canada markay timaadana sidaasay usoo dhinac fadhiisan doontaa insha Allah. Iminkana Nairobi joogtaa. Waxaa la socdo afar caruur oo ay dhashay iyo odageeda. Waa lix qofood. Waa dadkii xalay aan idin dhahnay tigidhadoodii iyo passport feegoodii aanu aruurino, oon aruurinay qayb fiican aan ka aruurinay xalay 3500, although dad badan weli aysan soo dirin. I hope dadkii lacagahaas qaatay inay soo wada diraan insha Allah, si aan qaybta harti caawa aan u sameyno. Inta hartana caawa aan aruuri doonaa insha Allah. Intaan gaarsiino 3500 baan xalay aruurinay. I hope caawa inaanu gaarno target keeni 10,000 ahaa. Haddaynu gaarin aanu dhaweyno. Qofkii gift diraayo anuu ugu dhufi karaa giftiga, giftigana uu bixinayo waa u bixin karaa, ama Canadian Boy aa ku dhufi kartiin, still waa loo bixi karaa, same thing, ama aniga ama Canadian Boy, either way. Maamada yaan lagu dhufan, maamada keeda lagama bixi karo, laakiin labadan waa hubnaa inaan ka bixi karno. Noo garaaca shashada, 10,000 noo gaarsiiya. Canadian Boy, kusoo dhawow, noo fur meesha, kadibna hooyo usoo dhaweey. Aniga mudaan idii galaya.
Waa dhowaa aad iyo aad inta daawanayso sharafta badan. Caawa hooyadii waa taasaa. Dhowr mar aragteen inaa aragtiin, dhowr maraa jecleedeen inaa mataqaana aa salaantiin, waa taasaa caawa. Inta salaanteeda rabto way salaami karaan. Cidna igama xigto. Kenya joogaan, wax kama maqan, alxamdulilah. Safaaradda waa tagnay, howlo yara noo dhiman maanta. Waa tii 10-kii kun hore dagaal ah ku galnay. Ma ahayn macnaha wax oo si caadi ah u isticmaali karnay, dagaalo badanaa ku galnay. Alxamdulilah, waa guuleysana, ma fahanti? Oo dagaalku wuu sheegay adduunkanba waxa waaye lacag waaye. Marka kolley waa guuleysanay. Wixii dagaal ah waa soo moodnay. Hooyadii waa taasaa, Kenya joogtaa, way ii maaragtaa Cusmaanow, way ii maaragtaa sida jecleed mataqaana inaan salaad isla wada tukano, hal meel aan ku tukano, masjid aan aadno.
Sida ayada jeceshaa waaya. Marka hawadiina taas waa ka ballan qaadaa insha Allah. Waa taas hooyo, kasoo bax, mid kasoo bax, soo dhawo.
Mute-ka, mute may saaran tahay?
Waa maqla, laakiin xoogaa gadaal maqla.
Codka dheereeya, codka u dheereeya hooyo.
Maasha Allah, Maxamedow, halka mid oo maasha Allah maanta
Waa la maqlayo, waa la maqlayo, okay waay.
Okay, maqlaysi, maasha Allah. Halka mid maanta aan usoo baxay oo hooyo ah oo mas-uul ah inta usoo baxay waxay ahayd dartaada maanta.
Codka usoo dhowde, codka soo dhowde.
Hay hay, haddana.
Okay. Walaan geynaa.
Maxamedow, maasha Allah, hooyo, wallaahi adduunkaa laba beri waaye, ilaahay ma fahansantahay reasonka usoo baxooyo oo Ilaahay ila ogyahay quluubteedana asaa rabbul carshil cadiim inaa maanta intaan noolahay shanta waqti bis aan kugu ogaado oo maasha Allah oo yacni mas-uuliyad i saaran waaye oo shakina ku jirin taas waaye ilaahay raali ka dhigay Allah
Codka maxaa ku dhacanayo? Codka maxaa ku dhacay saaxiibkii?
Maxay maqlaysaa hooyo? Maxaa waxay busy noqday.
Saas inaa u hadalsid waa hooyo.
Haye haye, insha Allah. Marka hadda alxamdulilah, waa kugu faraxsanahay. Weligee inta aan noolahay ani lay tashan jiri meesha lagu dhigaayo qof bini aadan kuma tashanin, laakiin maanta dartaa aan usoo baxay anigoo maanta ku ogeen maxaa la dhahaa nolosheeda, laakiin aniga waa ogaa inay wiilkayga meel cidlo igu tageen, kalsooni waa kugu socday, laakiin alxamdulilah maanta wax badana iga baratay. Waxaa waaye midda labaad waxaa waaye maadaama hadda adduunyadanba aan safar ku nahay, haddana aan safarnahay, Ilaahay waxaan ka baryeynaa qof meel noola soo jiro, asaga meel noola soo jiro wax aan ognahay malaha, laakiin Ilahay waxaan ka baryeynaa marka raali ka dhigo inuu qof kasta quluubtiisa suu jecel yahay u yeelo, tawxiidka ku hortasiiyo, inta kalena idaad hagaajaysato. Waxaa waaye intaa kaa maqanahana waxaa kugu rajeynaa salaad inaad ku dadaashid. Haddii Ilaahay raali ka dhigana waxaa waaye maasha Allah intaan noolahayna waxaa waaye waa isla wada tukanaynaa. Adaan rabaa inta Allah daa'iriskeyga gooni inuu ii yahay inaa aan hore ku mariyo, aan ku dhaho natiija hooyo macana insha Allah. Taas waa marnay, laakiin midda xag allo ahaa mid keena ma ahan. Ilaaha mahadla, Ilaaha inuu muraadkiisa isu helo. Qof kasta maanta waa looda dhibaataysan yahay, waana nagala liitaa.
Waa guuleysatay dadka.
Ah, maasha Allah, hadda maqlaysid markino, alxamdulilah. Waxaa waaye waxaa ku darsan lahaay haddaan live aan saarana oo maasha Allah heer Cabdimaqdis oo ii wada arkayaan, walaalihii waaye, walaalihii waaye, dad badanay ila soo mareen maasha Allah. Maanta waa xishoonaa, waxa qaarkiis ma leesin kari, waa jeclahay adduunye aakhiraba inaan waxaan rabnaa liibaano aan isku aragno jannada, adduunyana aan ku samarno aan kala dambeyno sidaa weligeen u kala dambeynay. Marka alxamdulilah, arrinta yuniiska oo iga yar dhiman waxaa waaye dhinaca maasha Allah oo waxay kala iska toosan yihiin alxamdulilah. Baasabooradaas oo culeys iga saaran yahay, haddii ii dadaalaan insha Allah waxaan aaminsana inay garab siinayaan. Intaas haddaa gacanta aan ku dhigo nolosheeda u fududaanay. Waxaa waaye maasha Allah guri adduunyo waaye, tan aakhira aniga guusheeda ay tahay, laakiin insha Allah waa laga baxaa. Marka walaalayaashii fiirsays haddii aa fiirsatiin live ahaan recording la sameeyaa badanaa, haddaa fiirsatiin in aa waqti i siisiin, haddaa baasaboorka xataa meel ku ogeen ama xusuusta haddii niisoo noqoto inaa dhaqaaqdiin oo ii raadisan, because ilmo yaraa wataa, dhul kurbaa joogaa. Insha Allah dadaala jecel saaran.
Bal reer Cabdiweli waa taasaa, walaashiina waaye, way idin jeceshahay. Way idin jeceshahay, xaabun laguma haysato, laakiin maanta Kenyay fadhisaa, sharciyaasha loogu baahan yahay iska sii hooyadii waa idin baryaya.
Haa, yacni maanta walaashay heerkan iyada ay gaarsiisay wax ma iga hadrinayso, laakiin maadaama la kala guurguuraayo oo alaabta iyada aan u dhiibtay meel ay dhiibtay xasuusta ay jirin, ama iyada ha noqdo ama wiilka kale ha noqdo ama meel ha yaalo, waxa waaye waa noola
Waa lahayaa dukumentigii sawira laga soo qaaday maaha.
Haa, laakiin sawirka waxaa laga yaabaa wax hore oo markii oo kuwa aan sii bixayn lasii diyaariyey in case inuu baasaboorka hadduu dhinaca saasada oo prepare eh. Badanaa waxaa waaye badanaa dhowr jeer adoo wixii haysida weysid waa la arkay. Waxaaba haddii culeys ay saaraan ee xusuustooda ee maasha Allah maskaxda aad ay u siiyaan ay raadiyaan, haddii oo meeshaan ay u guureen ay kugu soo tageen oona la heli karin oo meel ay ku xiran tahay oo inuu qofka shaksi ahaan u tago meesha ay tahay oo maxaa la diyaarad inuu soo qaato ama meel soo qaato koro oo si kale lagu siinaynin.
Markaas waxaabaa culeys waano. Marka waxawaaye waa dareemeynaa inuu qofka tikid soo goosto oo meesha imaado oo kii gooni la siiyo sida bankiga iyo meelaha alaabta lagu xareysta camal. Haddii meelahaas camal la dhigana waxawaaye choice ma lihin. Laakiin haddii oo xaafad ama qof loo dhiibay ama aa haysiin, waxaan iga codsanaa diyaarada lasoo saara within 2 days ay qaadani in oo anakoo meeshaan joogin oo lagu keenayo, hoosheenna noo fududaanayso oo dhinaca oo safaaradda oo culeys mas-uulna aan noqonayo oo wixiigana qof xafidsan aan noqonayo. Marka insha Allah waxaan rajeynaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo in intaasaa aan ku darsanaa. Maxamedna 24 hours waa ku haya salaada ka tagin bro. Ilaahay tawxiidka nagu wada toosiyo. Codkaa xiran walaa, codkaa xiran.
Muuda ku jiraan.
Yaa ka bixinaa marka?
Maxamed, mute-ka soo baxno. Haddii mute-ka la kala galo, codka nadiifuu noqonaa. Hadda markaa mute-ka ana aan galay, adna aan ku geliyey, codka nadiifuu noqday. Marka insha Allah markaan hadlayna mute-ka aan galnaya, anada waa mute aan kaa galaa.
Maxamed.
Waa kaas hooyadii siday sheegto waaye, waxaana fiirsanayso 500 aan fiirsanayso. Hooyadii mar labaad siday sheegtay, recording jiro, waxa waa la duubaa, waana arki doontiin. Anaka wax kale ma kaaga baahnin. Lacag hadday noqoto Soomaaliyaan siinayso, Soomaaliya noo aruurinayso, laakiin sharciyaasha waa idin baryeynaa, noo soo dira. Howlo badan ku qabsan laheen, wax badan noo fududaa lahay. Marka intaasaa ka codsanaya reer Cabdi.
Ha ku soco, ku socoto, ku furan yahay.
Yacni qof waxaas qiimo hadda lama laha dhinacooda baasaboor ani siinaya hadday haayaan gacanta iga saari lahaayeen, laakiin arrintii deg deg noqotay. Marka waxaa laga yaabaa in oo dhinacooda oo ama meel ay geliyeen ama ay hilmaameen ama ay dhumeen. Marka intaasaa culeyska keenaya. Laakiin haddii qofka Ilaahay ka cabsanaya oo xusuustiisa ay soo noqoto oo dadaali karo, Kenya fadhiya, processka soo igu fududaado, anigana aan nafteeda culeys u saarin, ninkana waxawaaye aa u fakirin iyo dadaalo insha Allah haddii Ilaahay raali ka dhigo. Haddii oo culeyska nii korna oo wixii sida la sheegayo oo lahomalahaayana way dhumeen ama hadda iyo kow iyo diyaarad soo raaco iyo raadis haddee tahana, waxawaaye hala isku soo duceeyo. Ilaahayna irid hanoo wada furo. Awood ma lihin anaka, wixii noola qoran la heleynaa.
Intaasaa ku filan bis waa arkay.
Maasha Allah, ano waxaa waaye anoo sii dhacano habeen waaye, waqti dambe waaye, beri waa soo mooya hadduu Alla raali ka dhigo insha Allah. Salaamu calaykum, waa niyada salaam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وسلامنا ماما قدرة، إلى خير، إلى خير كستيو. جزاك الله خيرا يا.
Sida loo degto ma taqaanaa dhe, sida loo degto ma taqaanaa?
Wiifkaa garab siino, maasha Allah.
Yuusuf aa la jooga maxaa?
Ani maamaa noqdo waxaan waa mar hore ugu dambeysay.
Ma insha Allah waa dejinaynaa. Habeen wacan insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha ku waafajiyo. Baarak Allahu fiik. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Annaga hawsha sii wadanayna.
Ay saaxiibkay, Kanada isku arkayna Kanada.
That is Canadian boy mother. Taa waxay ahayd hooyadii Maxamed Canadian boy, hooyadii bay ahayd oo caawa si sudfo ah ama si surprise noogu timid, nala soo gashay, idin salaantay, messagena gudbisatay. So I hope messagekaas in laga soo jawaabo oo sida ay tahay, iyadoona meel xun lala aadin looga soo jawaabo messageka. Wixii kolley ay wax u dhiibatay adila ka bixi kan kaada bixi. Kolley messagekaas wuxuu ku socdaa Canadian boy faahfaafin doono, laakiin anigu kolley message baan maqlay. I hope qof walba meeshaan joogo inuu message maqlay. Qof xor ah oo weyn oo mas-uul ah oo afar caruura wadatay odageeda baa kolley hadda nala joogtay. Qof maaragtay cadaadinayay ama qasbayna uusan jirin. Choicekeeday ku hadashay, xorriyaddeeday ku hadashay, and that's waxaa loo baahan yahay. Qofna inaan la cadaadin, qofka xornimadiisa inuu ku hadlo, waxa uu dareemayo na si sharafa uu u gudbisado asoon dad caynin. Qof la caayay ma lahan, qof la ceebeeyey ma lahan. Qofkan xuquuq baa ka maqan. Sida ninkaas xuquuq shalay ugu maqneed, hooyadana xuquuq baa ka maqan. Xuquuqdaas ka maqan macnaha hala siiyo, wax kale maaha. Waa documenti xun waaye, dhaqaalo maahan, guryo maahan, dahab maahan, diamond maahan, waa passport, citizenship, waraaqo oo dhalasho ilmo, baasbooro ilmo oo dhacay, oo dhacay waay, weliba dhacay, expire ah. Laakiin safaaradda waa u baahan tahay. Markaan u geynay way nagu xujeeyeen, waxay dhaheen koobiga aa keenteen meesha aa ka keenteen ayaa waxaa looga baahan yahay inaad keentaan documentigii Canada askari, documentiga property of Canada waay. Qofka documentigiisa markuu dhaco waa inuu keenaa si renewal loogu sameeyo, loogu cusboonaysiiyo. Waa laga qaadayaa, option waxaa la siinayaa kii kaa dhacay ma laguu soo celiyaa markii kii kale lagu sameeyo ayaa lagu leeyahay. Marka waa inaan helnaahay dhaheen kuwii dhacay, wixii ida ka dhacay. Dhalashadoo kale ma dhacdo, social insurance ma dhaco, laakiin health cardka iyo passportka way dhacayaan, driver license. Marka wixii dhacayna noo keenay dhaheen, wixii aan dhicina noo keena. Waxaa lahaayo marka ka maqan cidda oo documenti ay wateen markay imaanayeen Soomaaliya. Kolley dadkii u dhiibatay way sheegtay, dadkii u haayay waa la yaqaanaa, annaga way noo sheegeen, waa la hadalnay, in la haayo waana loo sheegay. Soomaaliya yaallaan dee, haddii Soomaaliya yaallaan hala siiyo. Waxba maaragtay yaan derbiyada la fuulin, yaanan maaragtay la isxaganin, xagasho ma taalo. Dadkan waa dhiban yihiin, third world bay joogaan, waddan saddexaad bay joogaan, waddankoodi ma joogaan, kii ay sharci ku lahayn ma joogaan, mid dhexay joogaan. Maadaama mid dhexe ay joogaan, support bay u baahan yihiin. Waxooda oo la fududeeyo, socodkooda oo fududaanayo waaye. Ninkaas baa 4 bood ku xayirnaay meeshaan. Ma doonayno reer lix qofooda meesha inay ku xayrnaadaan. Marka wax walba oo aan fududeyn karno, anaga dhaqaalihii aan fududeynayna. Waxaa la la imaadaa tigidhadii, la imaadaa la yidhi, baasaboorada lacagtooda la imaadaa la yidhi. Annagu halkaanaan ka aruurinaynaa, dadkaas Soomaaliyeed baan ka qaadaynaa. 10,000 baan aruurinayna xalay, 3,500 baan aruurinay, caawana resti aan aruurinayna insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Halahaas waaye, qof la xaganaya male, qof la ceebanaya male, hebel ma magacaabayno, laakiin baahi baa taagan, dukumenti baa maqan. Maantay qof walboo iyaga ka mid ah hadduu wax ka maqnaa lahaa, maantay meel alle meeshuu xaga karuu xaga lahaa. Anaa ku xayiran meeshaan dukumenti la'aan, wixii igu xayirana waa ogtihiin, waana sheegay. Ma doonayo dhibka aniga i haysto maantay inuu iiga qabsado, iyagoo dukumenti leh oo uu ka dhacsan yahay keliya safaaradda oo uu cusboonaysiinayso, processku uu sahlan yahay. Fadlan yaanan la adkaynin, ha la fududeeyo. Simple as that. Warkii wacdiga aniga qofkii anoo intaas sameeyey Inta aan sameeyey ay dhibto oo aniga isoo aado, toosaan isku abbaaraynaa, waxaan isku reebanana male. Xalaan soo dejiyay ani dagaal cusub aan socdaan. Markaas ciwaankii fiiri kor: new fight is coming. I'm ready to fight back. You bite me, I will bite you back. Ilaa iligaa iga tuuraya, iligaan kaa tuuraa. Ilaa iga tuura, ilaan kaa tuuraa. That's the fact. Soo soco marka, waxba yaan lagu celcelinin, waxba dib ha u noqonin. Tonight bilow, tomorrow bilow, ready. Laakiin ogaada, cid la dhaafaayo ma jirto. Fahant? Cid la dhaafaayo ma jirto. Aniga cidaan dhaafi doono ma lahan. Cid walbaba waa gelaa. Haddii la isoo galo, anigana waa gelaa. Hal qofna maku dhaafayey, tuti waa wada maraa. Halahaas waxaa u sheegayaa, caawa boorsamiinta la dhigay, galabtaa boorsamiinta la dhigay, laba qof ay soo aaday oo sameynayay maaragtay dhoolatus. Ani xalaan dhoolatus sameeyey, hadda dhoolatus laii soo aaday. Welcome. Marka I'm ready. Diyaar ma tihiin? Diyaaraan ahay. Hadday dhib idinku tahay inaan Khadra caawiyo, ilmaheeda caawiyo, saan wiilkeeda u caawiyey, waan caawinayaa. Maxaa ka qaban kartaa? Haddaa caawini karto, ani ma lii baahdeen. Haddaa caawini karto, ani ma lii baahdeen. Cid ii baahan male aniga. Caawi, waa ka dhex baxa aniga. Macaawi weyse, anaa caawinaa. Dhib may kugu noqotay? Get ready. Wax alla waxaa samey karta samey. Cir ka soo dumiyaan ku dhahay, dhulkana qod. Waxaa samey karta ma lahan. Aniga hal naf igu jirto, hal naf la qaadaa maho. Waxaa kala samey kartaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa, tit for tat waay, tit for tat. You bite me, I'll bite you back. Simple. Otherwise waddada ka wareeg, isbaarada qaad, it's over. Adi ma soo fasaxino? An maa kaa soo fasaxay, an maa kaa soo waday, an maa kaa soo qaaday? An Nairobi liigu yimid. Nairobi waa aqaanaa shaqadiisa loo qabta. Aniga wasaaradda arrimaha dibaddan wacaa, safaaraddan wacaa, howsha waa fududeyna aniga. Intana waa la sameeyey. Monday soo degeen, Tuesday waa la qaabilay, Thursday waa la qaabilay, Wednesday shaqadoodaa socotay, Friday maanta shaqadoodaa socotay. Saasayna u soconaysaa. Wax yaraa kugu xiran, wax yarkaa dhiib. Ma diiday? Week, 2 week, 3 weeks daahayaan, laakiin hadda one week ku bixi karaan hadday waxooda helaan. Longer they stay here, expenses ku baxaya, qarash badanaa ku baxaya. Laakiin haddii dhaqaaqaan, tigid lay u baahan yihiin, waddankooday tagayaan. Canada gacan furan kusoo dhaweynayso, dhaqaalo siinayso. Simple is that. Iyo taas dhibee qofkay dhibayso, I'm sorry, aadaan uga xumahay. Soo daa Canadian boy. Kadibna waxaan bilaabeynaa fundraising bilaabeynaa, dhaqaala runtaan bilaabeynaa. Yaa sii daysid.
Iyo waa idin salaama. Waa tii aa ugeedeen Dawdijana lagu haystay mar arrinkaa ka bax bataatanbo arrinkan adoo dambe ka hadlaysa aan lagu arkin. Raaligelin ka bixina la dhahay, raaligelin ka bixiyey. Kolley wuu ka baxay sidaa wada ogeen, laakiin wuu ka baxay oo afaarahaas dambena kuma jiriyo uu yiri. Laakiin dad Kenya joogo oo marba dhibaateysan Dawdijaana ma fiirsanaayo. Mataqaana waa tii aa ugeedeen inuu afaarahan ka baxa, laakiin cidii marba Kenya hadday imaadaan ee Kenya loogu keenay ee Kenya macnaha ay la joogaan, macnaha wuu caawinaa un intaad ninkii ku haystana ha caawinin, adi wax dhiib ilaa ku shilin dhiibta martid inay xoolo yar oo macnaha oo mataqaana inay kaa baxday maratid, inay mataqaana ku shilin inaa ku darisid maratid, inay hadda guriga ay degiin aa macnaha aa u jaartid maratid, cuntadooda inaad siistid maratid. Maxaa macnaha sabab waxa kaloo noo aan yani noogu baahan tihiin maxaa waay? Marka kolley hooyadii waa ujeedeen, waa inaga xishoonaysa, waa idin jeclahay idin tiri. Mataqaanaa walaalayagaa tihiin, sharciyaasha isiiya, iska siiya bal waxa eedaa leh xoog maaha. Xoog iyo gumaysi waa tii hore, hadda ma ahan. Hala sii xoleed hadda waxay u baahanta Kenya joogtaa. Mataqaanaa waxyaaba badanaa lagu xujiyey.
Marka sharciyadaas waxyaaba badan ay noo fududee lahaayeen, sharciyadaas muhiima u nahnay nala siiyo. Intaas codsana.
Mud noqon insha Allah. Bismillah, alxamdulilah, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan bilaabaynaa dhaqaale aruurintii sidii caadiga ahayd. Kolley maanta inaan soo noqday ahayd, ma soo noqon. Xalay meeshaan ku dhacay aan ku dhacay waxaa waaye 3 bilood, 4 bilood baaqi ama deyn lagu lahaa oo xagga ayaanba ka kici waay, waaba dhaqaaqi waay, waa kici waaye. I don't know haddii la taagay, laakiin kolley waa kici waaye, hurdo aan ka kici waayo, qabyo badan baa igu jirtay. Haddii Ramadaan ahayd, haddii Ramadaan ka hor ahaa lahayd, dee jiifkayga wuu yarahay, saacad yar, saacad 2 saac baan seexanayay. Alxamdulilah, laakiin hawshaan waaba iska gabagabo, dhammaadkii weeyaan. Insha Allah aan israacino. Waxaan rabaa marka dhaqaale aruurintii xalay 3500 baan aruurinay. Lacagtaas lacag ilaa iyo aan dhihi karo 2000 baa kasoo xarootay, ilaa 1500 weli ma la soo dirin. Fadlan codsi waaye, wixii lacag ballan qaaday soo dira insha Allah. Haddaa hadda joogtiin oo aad dirteena, waa dirnay dhaha insha Allah. Allah idi barakeeyo. Kolley wixii email ahaa hal qof maahane, inta kale waa okay ahaayeen. Lacago hadda aan liigu soo diray waa jiraan, baysiga ama nambarkii lagu soo diray, lacago lagu soo diray seelaa u badnaa. Seelahana lacag 1450 ayuu iisoo wareejiyey. Marka.